Annaga qorshahayagu iyo hankayagu iyo doonistayadu waynaan talada dalka ku guulaysano.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan?
War hubaal weyn, taas ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno saaxib, anaa ku hubata.
Waa yaa garantiin idiin siiyey?
Garantiinka shacabka Somaliland baa na siiyey, waana guulaysanaynaa.
Shacabka Somaliland ila Research maydaan samayn 100%.
Mana dhacayno.
Qaar baa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taageersan, qaar baa UCID taageersan.
Dee su-aashaa waad ka dhammaan weyday.
May.
Jawaabtu
Inaad dhici kartaan ma jirtaa?
Maya, Walaal heer dad hanfada ma nihin.
May, inaad dhici kartaan ma jirtaa?
May, ma jirto, ma dhacayno.
17-kii soo ka dhacay.
17-kii taasi mar hore ahayd, laakiin maanta waa laba kun iyo May, ma dhacayo.
Mar hore. Imika hadduu dhaco ka war? Hadda Kulmiye laba jeer horu soo dhacay.
Walaalow, ma dhacayee. Bil kadib waynu isku imanaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
Waay, haddii uu dhaco oo doorashada laydinka helo, ma hambalyeynaysaa?
Taas waa arrin kale.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ballinkaa weynu fiirsada. Maanta xusbigii Waddani karbaash baan u qorayaa, karbaash baan u qorayaa maanta. Haddaan runta laysu sheeginna beentaa la iswaraabiyaa. Waxaan doonayaa caawa inaan karbaashka u qoro xusbiga Waddani. Ninka aad arkaysaan ee su-aasha yaree basiidkaa lagu soo celcelinayo, haddii aad doorashada laydinka helo oo laydinkaga guulaysto, waxa weeyaan ma aqbalaysaan? Ee 200 ee jeer lagu celiye ka meeraysanaya, waxa weeyaan xusbi uu mas-uul ka yahay, oo waxa weeyaan xusbi baa intuu magacowday meelu dirtay. Halkaa waxaa ka muuqata kalsooni darrotii ugu dambeysay. Waxaan arkayay sidoo kale Xeel Dheere oo muuqaal noocaasa laga duubay oo dhinacna waa u kaxayn la oo le waxa weeyaan hala gaadhayo nooca ninkaa u meeraysanaya. Waxa kani xusbiga waxay ku tahay cambaar, waxa ay ku tahay Ilaahay kuma daraadee foolxumo halkii ugu dambeysay. Dadka noocaa u hadlaya ee noocaa u dhaqmaya waxaa ka muuqata kalsooni darro iyo inaan xusbigu waxba isla hayn, uu yahay mid qarqarhaya oo doonaya inuu jambigaa qabsado oo Ilaahayba kuma daraade fawdo iyo waxyaabaadka kan u abuuro. Maanta annagaa isbedel doona. Dadka reer Somaliland oo dhanba waxa weeyaan jeex ka mid a ama ka badan baa isbedel doona. Xusbigaa Waddani dad fara badan baa u hanweyn oo u heelan. Marka laakiin kuwa kaasoo kale la arko ee kalsooni darrada noocaasa ay hayso, waxa weeyaan xataa asxaabta kale ee tartamaysa noocooda u tartamaya kaga faa'iidaysanaya oo allaba kuma daraadee. Markay arkaan dadkan kalsooni darradu hayso, dadkaa kale ee waxa weeye ololeynaya ee allaba kuma daraadee asxaabta kale wataa, waxa odhanaya waa kuwa nimankaasi waxba islama hayaan. Waana wax ummadda laga iibin karo, laga dhaadhicin karo. Marka adiga lagaa arko inaanad waxba ahayn, marka adiga lagaa arko kalsooni darrada ku haysa, marka adiga lagaa arko inaanad xataa su'aalaha lagugu weydiiyo meelaha kaa inaad ka jawaabi karin, tartan baan gelayaa oo waan tartamayaa oo waan baratamayaa oo nin baan la tartamaya, laygamana dheerayn karo. Adduunka Ilaahay meel ay ka shaqaysa lama arag. Ma diyaarad baad ku cararaysaa adigu? Waxaad ku tartamaysaa ma diyaarad baa? Waan tartamayaa oo nin baan la tartamayaa oo Ilaahay kuma daraade aan halkaa waxa weeyaan banaankaa isugu baxayna iyo laygama dheerayn karo. Adduunka wax shaqeeya iyo wax la arko toona maaha. Nimanka noocaa u dhaqmaya waxa weeyaan xusbiga waxay ku yihiin cambaar bay ku yihiin. Ninka dhegaysanaya ee intuu soo magacaabay ay meelu joogaanna kaba daran. Mid baan idiin sheegayaa, dadka waxa weeyaan nidaamka iyo kala dambaynta iyo anshaxa xisbiga ku qoran way ka seexdeen shaqadoodii wey. Ma aha dad soo jeeda. Kuwa kaasoo kale waxay ahayd inay hadday maalin qalad galaan loona digo, afkana laga xiro. Ma ahayn waxaa kaa inta bulshada lagu soo daayo in loo sacabtumo la yahay wallahi waa Fariid Fariid dhalay. Markuu hadlo la waa Fariid Fariid dhalay. Waxaasoo kale ceeb bay ku yihiin xusbigaha laga qabto. Taasi waa iga qodob. Qodob labaad waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa loo jahaystay waa doorasho. Doorashadaa iyada ah waa nin ku tartamaya waxa weeye hay kuma daraadeen markii koowaad kursigaa yimaado oo uu bedelo nidaamkaa iminka jira iyo nidaamkii hore ee telinayey oo isla noocii haddana doonaya inuu mar labaad jagada kusoo noqdo oo kursigiisa xajisto. Haddaba waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inaan ummadda la kala qaybin, in ummadda la isu soo jiido. Waxa weeyaan wixii qabyaalada iyo wixii xun iyo wixii waxa weeyaan dadkan kala kaxaynaya in laga ilaaliyo. Dadku waa wada reer Somaliland. Kaa iminka u soo socdo kursiga halkaasuu ku socdaa, ka ka ilaashanayaana halkaasuu ku socdaa. Ama ha ku yidhahda Xamar buu socdaa, ama ha ku yidhahda meel kale buu socdaa. Wax Ilaahay abuurto waxaa ka jiraa ma jira. Hase ahaatee Waxaan idiin sheegayaa in kaa la kala riixanayo halkaa yaalla, kursiga weyne halkaa yaalla ayaa nin waliba dacalkiisa ayaa u riixanaya. Kaasina wuxuu doonayaa inuu sii xejisto, difaacdo, kana wuxuu doonayaa inuu kaga saaro oo waxa weeye halkaa uu banaankaa ka dhigo. Inkastooba aad mooddo dee waxa weeyaan in nalagaba, aad mooddo waktigan in nalagaba adkaaday haddaan nahay bahdan mucaaradka, oo dadka iyagan la wareysanayo meelaha kan mas-uuliyiintahay ay kuwa kaa yihiin, oo dhinac ay naga dhinaca anshaxu ay naga yar, waxa weeyaan ay naga jilicsan tahay. Haddana waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi oo lasoo tijaabiyey oo 7 sannadood dalka soo haystay, oo waxa weeyaan intii uu haystay waxyaabaadka ka dhacay la ogaa, oo waxa weeyaan waxyaabaadkii uu ballan qaaday inta badan aanay fulin ayaa nala tartamaya. Waxaanu qabnaa inaanu ku guulaysan doono kursigaa, inaanu ku guulaysan doono. Haddaba waxaan leeyahay waa la tartamaya. Haddaan naga guulaysataana dee halkaasaanu ka baxayna, haddaanu guulaysanana dee waa welcome wey. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.